Gabayga muxuu ahaa? Gabayga muxuu ahaa? Qoraxdu halbaarkeed hoyaalayey, qoraxdu halbaarkeed hoyaalayey. Yaa gabayga tolo iska lahaa? Dimale Xasan Aadan baa iska lahaa gabayga. Aad baad umahadsantihin, saaxiibayaal. Gabayga Xasan Aadan baa iska lahaa. Duubitaankiisa waxaa iska lahaa baan umalaynayaa, duubitaankiisa mala waxaa iska lahaa Singu baa iska lahaa. Samayntiisa mala gabayga waxaa iska lahaa tolo kuma iska lahaa gabayga? Waxaa iska lahaa baan umalaynaya ninkii la ohan jiray Xasan Geni. Waa gabay culus. Xalay halkan aanu barinay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waasan baa noo bariyey. Waxaanu joognaa golihii geela. Waa barnaamijkii miyi iyo magaalo aan u bixinay. Aad buu u xiise badan yahay, qaybo badan weeye, qaybo qayb weeye, aad bay uga sii xiise badan tahay midba midda ka dambayso. Intani waa hordhac. Haddana waxaa soo soo taagay Goodiro, ragga waftiga ah ee aanu wada socnay ka mida. Bismillah. Alla ilaah geelanahan dhigina maa dhigin, ilaahayna jecela waa ka intuuna samaystay muslim naga dhigay, haddana geelna siiyey. Idilkii saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Waa barnaamij aa urursan. Weligay neef tuuga ma arag. Waxaan arki riyahoo layaaho ridaasi gurigay gashaayo sonkorta iyo waxaan la garaacday ee moogtay layaha canjeelada bay reerka ka cabtaayo baan arki jiray, laakiin weligay ma arag neef geela daa kastaba ha la ekaadee, neef geelaho tuuga de talo tuug miyaan ku idhahaa? Bal adigu eray bixiyo, adaan kuu dani, anigu tuug baan odhanayaa. Neef geelaho waa neef yaroo nirga ah oo geel 80 ah oo badankiisu irmaan yahay, intuu saf kaga qabto, saf intuu kaga qabto suu u jaqayo, hal kasta u jaqayo, buu hooyadii ugu dambeysiiyaa. Meeshii nirgaha lagu xareynayay, edega nirgaha ahaa ee nirgaha laga xareynaya geela, oodii baa celin weyday. Kadibna xadhig baa lagu xidhaa. Halkaa inta xadhig laga xidho qoorta ah baa geel lagu yucyucaa. Ragga geela haya ayaa saa u gala oo farsamada usoo jeediyey. Waa dhowdood aanu safar aadnay oo safar weliba xiise laho, rag kooxaanu ahayn oo aanu xeryaha geelasha aanu tagnay oo muuqaaladii badankoodii aan idinla wadaagno halkaan aad ka daawateen ayaanu arrintaa moogtay soo aragnay. Arrin xiise lahoo kolley raad ku reebtay maankayga, aniga raggii la socdayba dee maankayga ku reebtay ayay noqotaa. Heecay haddaad maqasho, heecay, neef heecaya waxaa loo adeegsadaa maqasha yaryar, gaar ahaan kuwa adhiga, naylaha iyo waxaraha loo adeegsadaa. Waxaa la leeyahaa neefka hooyadii baxdo, hooyadii baa ka baxday oo geeriyootay, kadibna kuwaa kale ee hooyadood joogto ayaa lala jaqsiiyaayo, marka dambe heecay buu noqdaayo saasuu ula jaqaa. Si kalaa loo dhigaayo, ri quraa loo dhigaa, ri keliya hadduu waxar yahay ama naylba ha noqdo hadduu doono, ri keliya loo dhigaayo neefka heecayga ahaa baa la dhahaa. Neef kore ma noqdo, rajay buu iska ahaadaa. Ilmaha rajaga ee qofka aadee suusan inta badan u korin oo kale weeye. Hooyadu meel kasta ay joogto, dee dad iyo dunya tahay labadaba aad bay qaali u tahay oo cid u dhaanta waxa ay dhashay ama noolaha ay dhashay nooc kastaba ha noqdee ma jiro. Awrka yaree geela jaqaya, horta geel waa geel kadina, geel kadima oo isu dhadhow bay ahaa, laakiin kadinka annagu u tagnay geel raasamaala ama xaasa buu ahaa ama rabaga dee. Kadibna awrkan yar qoorta inta laga xidhay, qoorta inta laga xidhay baa geel lagu xidhay habeenkii, nirgaha kalena meel baa lagu xareeyaa. Waxa sababayna edegii baa celin waayey ama oodii baa celin weydey. Ood 2 mitir ku dhow ayuu iska soo jibaaxaya, jiidhaya. Geeliina ma diidayo, intuu heenbarhkii geeli u yimaaduu saf kaga qabanaya, gidigood wuu jaqayaa. Bal awrka yar yar muuqaalkiisii horta yar daawada isuu egyahay, ka tilmaansada geela kale. Hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, su-aal keliya baan rabaa inaan weydiiyo. Maxaa sababay inuu awrku geelu wada ogolaado jaqo?
Waxaa oggolaaday Ilaahay baa u maceey geeli, hooyadii wuu nugayaa, geeli kaleni wuxuu u noqday kamaa hooyis camal.
Maxaa sababay marka?
Waa amar Ilaahay. Asiir waa mahal makoro oo markuu yaraayo dhalinay, roob idas quba da'ayo, biyo meel kas ay ku jiraan dhashay, waa la soo xambaari, bacdaa la soo geli, roobkaa laga asheerisay, dadkii camal iskarsuu noqday say dadkii camal.
Xadhigan loogu xidhay nirgaha moogta dibadda inta looga saaray lagu xidhay.
Xerigan aqli waa un si kaloo geel ugu reebnaada waay oo geelina maalay caanihiisii oo dadka dhan qaraabada ay cabbaysi iyo caan laga waay, nergii kale xaasi asiga bisa iska buuro.
Waan sii naaxinayaa. Awrkan yar ee halkan ku xidhan wuu xidhan yahayo, laantaas kusoo xidhan yahay. Geeloo dhan baa ogol, geeloo dhan buu jaqayaayo, hooyana wuu leeyahay, hooyadii way ku jirtaa. Markuu inta kale soo jaqo, inta kale hadduu jaanis ku helo, inta kale markuu jaqo hooyadii buu ugu dambeysiiyaa, dib buu u dhigtaa. Geela kale markuu soo jaqe ee jaqo buu hooyadii midha ugu dambaysa ka dhigaya, markaasuu jaqayaa. Waa qiso yaab leh, horey baan arag. 80 halaad weeye.
70 iyo dhowr baa dhalay oo nirgahoodii wataa. Tii haddeer dhasha xataa caawa tii dhasha berri waa ogoshahay. Waa amuur Ilaahay. Ilaahay iska daayo, Ilaahay iska daayo. Waa wiil yaro, wiil yaro wanaagsan weeye. Awrkeena waa kaa. Gabayga muxuu ahaa? Gabayga muxuu ahaa? Qoraxdu halbaarkeed hoyaalayey, qoraxdu halbaarkeed hoyaalayey. Yaa gabayga tolo iska lahaa? Dimale Xasan Aadan baa iska lahaa gabayga. Aad baad umahadsantihin saaxiibayaal. Gabayga Xasan Aadan baa iska lahaa. Duubitaankiisa waxaa iska lahaa baan umalaynayaa. Duubitaankiisa mala waxaa iska lahaa Singu baa iska lahaa. Samayntiisa mala gabayga waxaa iska lahaa tolo kuma iska lahaa gabayga. Waxaa iska lahaa baan umalaynaya ninkii la ohan jiray Xasan Geni. Waa gabay culus. Xalay halkan aanu barinay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waasan baa noo bariyey. Waxaanu joognaa golihii geela. Waa barnaamijkii miyi iyo magaalo aan u bixinay. Aad buu u xiise badan yahay, qaybo badan weeye, qaybo qayb weeye, aad bay uga sii xiise badan tahay midba midda ka dambayso. Intani waa hordhac. Haddana waxaa soo soo taagay Goodiro, ragga waftiga ah ee aanu wada socnay kamida. Sheekadan annaga raad bay nagu reebtay oo rag geel raac ahoo dee reeruhu geel bay lahaayeen oo caydh sabool ma ahayn reeruhu, geelal baa joogay. Rabbiga qanigaa ugu roonaaday raggaa meesha wada marayay, rag geel moogtay ka wada yimid raaci jiray baanu wada ahayn. Mid ku soo koray iyo oo isagoo yar ka tegey iyo mid isagoo weynba ka tegey. De anigu kolley raggaa waaweynaanta kaga tegey, weli kama tegin. De aniga magaalada leerhkeeda ay baxaya, weli maba soo gelin baan umalaynayaa. Leerhka magaalada baa yar muuqdee. Awrkaa yari wuxuu sameeyaa geelaa 80-ka ah oo badankiisu irmaan yahay intuu saf kaga qabto oo wada jaqo oo tiriyo oo jaqo, hal quraa dididiisa kuma jirto, buu hooyadii ugu dambeysiiyaa. Hooyadii buu ugu dambeysiiyaayo markuu inta kala jaqo buu hooyadii dib u dhigtaa, hooyadii buu nuugaa marka dambe. Bismillah. Alla ilaah geelanaha dhigina maa dhigin, ilaahayna jecela waa ka intuuna samaystay muslim naga dhigay, haddana geelna siiyey. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Weli waxaanu joognaa dee golihii geelaanu joognaa. Geel dhalay baanu weliba geel dhalay baanu hadda dhex joognaayo halkan daaqaya. Geelii qaybtiisii kale way moogtay, geel cashatabka ahaa meel durugsan buu u yar foofay xerada ka baxsan. Waa goor adigu galaba, mar dhowna wuu soo xiran doonaa. Dhowr maalmood baanu joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Meel fog baanu ka soo caano doonaa, waanu carab jilifownay. Idinkuna dee niyadda dee xoogaa nagala caba. Qodobkani wuxuu ku saabsan yahay ninka geeljiraha ah. Telefoon ma jiri jirin, reerna ismay arki jirin oo ayadaasu geela kula jiri jiray. Waa waayihii dee dadku dhaqnaa ee sharafta iyo milgaha uu geelu dee weli uu leeyahay loo samayn jiray, guriga laga fogeyn jiray, magaalada kaabigeedana aan la geyn jiray, baastadana lagu horkarin jirin, dee baasha buuriga la yidhaha aan lagu hor cuni jirin dee. Marka idam Ilaahay soo dhawaado oo qodobkani wuxuu ku saabsan yahay ninku markuu damco waa geeljiraha inuu guursado gabadha gayaanka uu calfaday calmaday, siduu ku heli jiray, xidhiirkoodu halkuu ku bilaaban jiray, siduu ku raadin jiray, maadaama hashii uu yahay dee dib ka baxdo oo kale ama uu moogtay ku aloolan yahay. Marka soo dhawaada, waxaan marti uga nahay saaxiibka Goodir baynu marti uga nahay, inoo faahfaahinaya. Aad baad mahadsantihin. Barnaamijka qaybtii horena dee wuxuu yidhi ninkii geeljiraha isagu waa yar dictator buu yidhi, dictator buu ku sheegay. Marka idinkuna dee afkaar badan baad ka bixiseen. Aad baad mahadsantihin saaxiib yaal, soo dhawaada. Amuurta cajiibka leh halkan aan ku arkay waxay ama aan ku aragnay waxay tahay, geelan waa 80 iyo dhowr neef. Waa geel raasamaala ama ramaga dee ama xaasa dee. Geela horweynka meel kale ku xaraysan yahay. Geela halkan ku xaraysan gidigii waa igadh, igadh waa la salaaxayaa. Iyagoo nirguhu xaraysan yihiin baa nirgaha caasha looma saaraya, inta meel fog la geeyo baa la salaaxayaa, waa la baray, kadibna saasaa loo lisayaa.
Heestii ay ku jidhay Xasan Ganay meel haa riyahan salool garanaysa meesha ku jidhay haddii marka
Caani baa naloo keenay saaxiibayaal. Idinkuna dee
Pakistan wey.
Kuwaas idam Ilaahay, Ilaahay Ilaahay geela barake. Haddana lagama iibinayo, waa naloo keenaya. Waa la waayey qof ka deeqsiisan wiil geel la jooga, waa la waayey. Ilaahay baa mahadle, rabbiga qaniga qafurraxiimka intuuna soo kaxeeyey geela hortiisana keenay, madaxtooyada ummaddana keenay dee.
Cantuugadaasi 10 saxan oo baastaa, cantuugadaas waa iga fiican tahay caaw.
Ku soo qaban badee baasta, waad ku gaftay.
Ku gafa.
Ha, ku soo qaban baa.
Xaal baasi niman soori qaadayaan u ekaanay sheekaan wadnaye, cunada aan kala dayno iyo cabitaanka mise.
Waxayna qaaday waa caano, ceeb kuma lihin. Miyaa la odhanaya ninkii bariis baa jiitay? Reere leeyihiin waa caanihii geela.
Caano mise soorta ka mid ahayn?
May, caano geel wey hadday jiitaan.
Waa yahay.
Waa arrin kolley anigu intaan geel raacaya dhegtana kama maqal, ishana kama arag. Kan ka hortow raggii ila socdeen saasay iyana ii markhaati fureen inaysan iyana arag amaan isku raacna. Inaan muuqaalka idinla wadaago oo bal saaxiibayaal de haddaad geel raaci jirteen, reeruhu geela lahaayeen dee aysan degelka cagaa kala bixin, inaad aragteen hore u aragteen, annaga inagu cusub tahay. Maamaabaa waxay odhan jirtay: "Waxaa ma cunin gaajaan kuu geyn, waxaa ma aragna daadaadaan ku gaarsiin." Oo anagu rag yarar aanu iska ahayn dee.
Oo idinku aad aragtee, bal afkaartiina nagula wadaago giddigiin. Intaynu mar kale kumayno, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.